Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi kale oo maanta tegayo Laasacaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay agaasimaha Bankiga Adduunka. Shir looga hadlayay sugidda ammaanka oo lagu qabtay magaalada Laasacaanood. Xuutiyiinta Yemen oo mar kale hanjabaad culus u diray Somaliland. Masar oo ku dhaqaaqay qorshe ugu hortegayo damaca Israa'iil ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi lagu wadaa inay islamarkaasi ay tagaan maanta. Magaalada Laasacaanood waxaa horey u gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan. Waa si hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Amniga guud ee magaalada Laasacaanood ayaa si weyn loo adkeynayaa, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen Laasacaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad gaara siineysa booqashada Laasacaanood, maadaama ay tahay magaalo astaan u ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuna la qaatay agaasimaha guud ee Bankiga Adduunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo agaasimaha Bankiga Adduunka iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Ruwanda, Uganda. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo maamulaha xafiiska Soomaaliya ee Bankiga Adduunka. Kulankan oo ahaa mid miro dhal ah ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka, gaar ahaan joogteynta xasiloonida dhaqaalaha guud iyo dardargelinta maalgelinta mudnaanta leh iyo kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo isku xirka gobolada. Bankiga Adduunka wuxuu ka mid yahay saaxiibada caalamiga ah ee sida joogtada ah oo la shaqeeya dowladda Soomaaliya kana qayb qaato maalgelinta mashaariicda horumarineed ee qaarkooda oo haatan si qurux badan uga soconayo qeybo kamid a dalka Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale hanjabaad culus waxay u direen maamulka Somaliland. Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa wuxuu sheegay in si adag uga soo horjeedaan joogitaan kaste oo Israa'iil ay ku yeelan karto dhulka Soomaaliya, ayna ka sameysan karto saldhig ciidan ama xarun rasmi ah. Isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uu tilmaamay in kooxdiisu ay u aragto arrintaasi mid halis ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaasina ay qaadi karaan tallaabooyin adag oo militari haddii Israa'iil ay saldhigyo ka sameysato gudaha maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay sii kordheyso xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, kaasi oo la xiriiro loolanka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeyo isbedelada ka soconaya isbahaysiga caalamiga ah kadib aqoonsi ay Somaliland ka heshay Israel. Waxaana aqoonsigaasi ka horyimid dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dalal badanna ay cambaareeyeen ama ay kasoo horjeesteen aqoonsigaasi. Shir looga hadlayay sugidda ammaanka magaalada Laasacaanood xilli ay kusii qulqulayaan wufuud kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga magaalada Laasacaanood oo ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka maamulkaas. Shirkan waxaa ka qeybgalayo wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga iyo hanaanka islamarkaasi ay u dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari. Magaalada Laasacaanood waxaa saacadaha nagu soo aadan tegi doono mas-uuliyiin ugu horeeyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo halkaasi kaga qeybgeli doono munaasabadda caleemasaarka. Sidoo kale waxaa iyadana lagu wadaa inuu tago Laasacaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ayaa waxa ay baalmarisay dib u habeenna ku sameysay howlgalladii amniga Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Wareedyo kala duwan ayaa waxay sheegeen in qorshaha Qaahira ee Geeska Afrika uu hadda ujeedkiisu yahay inay Masar ay ilaaliso.
Madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan Israa'iil ay qaaday 26-dii Diseembar, taasi oo ahayd inay aqoonsi siiso maamulka Somaliland, taasi oo dhalisay caro degdeg ah oo kaga timid Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo lagu sameynayo madax bannaanida dalka, waxayna abaabushay isbahaysi goboleed iyo wadajir loo dhan yahay oo lagu diidayo go'aankaasi. Saraakiisha Masar ayaa ka cabsi qabo in Israa'iil ay saldhig ka sameysato maamulka Somaliland, waxayna saameyn ku yeelan kartaa marinka muhiimka ah ee isku xiro Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale, Qaahira waxay walaac ka muujinaysaa in Israa'iil saameynteeda Somaliland ay u adeegsato inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Itoobiya, xilli Masar ay weli ku jirto khilaaf dabadheeraad ah oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee la xiriiro webiga Niil. Inkastoo Masar howlgalkeeda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid lagu taageerayo la dagaalanka argagixisada, dhismaha hay'adaha dowliga ah, haddana ilwareedyo kala duwan ayaa xaqiijinayo in Qaahira ay wax ka bedelayso ujeedooyinka howlgalka, islamarkaasina ciidamadeeda ay u qeybinayso qaab casri ah. Masar iyo Soomaaliya midna ma shaacin tirada rasmiga ah ee ciidamada iyo faahfaahinta howlgalkaasi, taasi oo adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Masar waxay si rasmi ah u xaqiijisay iskaashiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 2024. Madaxtooyada Masar waxay caddeysay inay sii wadi doonto taageeridda militariga ee ku saleysan heshiiskii ay wada saxiixdeen 14-kii Agoosto sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 ee iskugu jiray tababar, hubeyn iyo isku xidhka la dagaalanka argagixisada. Hay'adaha caalamiga ah ayaa iyaguna ka digayo aqoonsiga Somaliland inuu hurin karo xiisad cusub.